Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, kolonyo uu watay sarkaal lagu magacaabo Korneyl Saleyn Cabdulle ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad. Saraakiisha ciidanka ayaa xaqiijiyay in qaraxa oo ahaa miino uu haleelay gaari cabdibile ah oo ay saarnaayeen askar. Ku dhawaad 10 askari ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxa. Korneyl Saleyn Cabdulle ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in uu ka badbaaday qaraxan lagula eegtay inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Ciidamadan ayaa u socday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay maanta ka dhici doonto doorashada ilaa 3 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka. Bile Mir Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.